Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad channelkeena. Ka waran haddii aad ka toosto qol qabow oo mugdi ah? Fikirkaagu waa qasan yahay, maskaxdaaduna waa khalkhalsan tahay, meeshaad joogtid ma taqaanid iyo sidaad ku timi toona. Tani ma aha sheeko filin, laakiinse waa dhacdooyin dhab ah oo ku dhacay dadka ka qayb qaatay barnaamijka qarsoon ee CIA ee loo yaqaan MK Ultra, kaas oo adeegsanaya daraagada, jirdilka iyo marin habaabinta si ay isugu dayaan inay xakameeyaan dabeecadaha bini'aadamka oo ay kantaroolaan maskaxdooda. Dadkuu saameeyeyey ahaayeen? Sideese dowladdu ku qarisa mashruuc inta la eg? Su'aalahan iyo kuwo kaloo ka badan oo maskaxdaada ka guuxayaba waxaan isku dayayaa inaan fideogan maanta kaga jawaabo ee Project MK Ultra.
It was the Cold War, and especially the trial of Joseph Cardinal Mindszenty,
Waxay ahayd bilowgii 1950-kii, wakhti ay shaki iyo baqdin badan adduunka ka talinayeen. Dagaalkii qaboobaa ma ahayn oo keliya mid hub ama basaasin lagu dagaalamayey, wuxuu ahaa dagaal maskaxeed, mid lagu doonayay.